Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal ka hor intaanan bixin warkan soo dhacaya ee xaqiiqatan weyn aan idinka gaarsiiyo Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidamada oo qoorta iskula jira, iscasil ama dagaalka gal, arrintaasaa socota, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo askarigii shalato intuu soo baxay dab isku qabadsiin rabay saldhigga ciidamada ee Israa'iil, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo sirdoonka Maraykanka raggii hore ee falanqayaasha ka mid ahaa oo arrin hore loo ogaa laakiin si kale markaasi hadda cusub u sheegaya aan ka hadli doonaa. Ka horse biidn illahi tacala maanta insha allahu tacaala kolley xilliga dambe ama gelinka dambe waan bixi doonaa, Muqdisho waan kusoo socda ilaah idinkiisa. Sidaas oo kale walaalaha WhatsAppka iyo xayeysiinta xaggeeda iyo xagga koorsada iyo nagala soo xiriira, ogaada WhatsAppka wuu xiran yahay, waxaad kala xiriireysaan insha allahu tacaala. Keliya aan isticmaalnaa haddirtan waa Telegram, ilaa ay WhatsAppka uu nooga hagaagayo Telegramkaad kala xiriireysaan biidn illahi tacaala. Dhinaca kale wixii kole sidaan oo kale xiise u leh waan soo gudbin doonaa ilaah idinkiisa. Aan soo ku bilowna Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta dabcan waxaa wax yar ka hor hadlay Yaxya Sariic. Wuxuu leeyahay dabcan sida caadada ahayd ee aan markaasi ballan qaadnay in Israa'iil mar walba ay haddee hore u socoto gaajaysiinta iyo duqeynta iyo dhibaateynta iyo reer Falastiin ay ku samayso, annagana waxaa naga dabcan go-an in aan weerarno. Marka waxay weerareen eliboorka Ben Gurion sida caadada ahayd iyo dhowr sawaariikh kale ama drones cafwan, taasoo sida mar walba dhacda kala cararka iyo wixii lamidka ah, xoogaa yar sacad iyo ama nus saac iyo uu hakad galo shaqada eliboorka ka socota. Taasi halkaasaan uga baxaynaa. Dhinaca kale falanqeeye ka mid ah falanqeyaashii hore weliba aadkana ugu dhundalale dhinaca iyo CIA da Maraykanka sirdoonka ayaa wuxuu leeyahay mar walba muusaadka Israa'iil ay noo yimaadaan, ayna soo booqdaan ama aan isdhaafsanayno warbixin iyo wixii lamidka ah, hadiyaday wadaan. Raggooda ugu waaweyn mar walbaan la kulmayno, kuwooda dhexdhexaadka ah, kuwooda hooseeya, mar walba waxa aad u malaysaaba yani inay laazim tahay, waajibna ay ku tahay inay waxna siiyaan hadiyado. Hadiyadaha waan ka qaadanaa yidhi, laakiin annaga sirdoonaan nahay oo ma ahan un keliya hadiyad aan iska qaadanayno oo sida meel iska dhigna, laa, waa inaan furfurnaa, baarnaa ujeedada maxay tahay kada. Annaga wuxuu yidhi marka ma samayno oo inaan hadiyad siino mar walba, laa, marka ugu horeysa qofka is arkaysaan waa laga yaabaa yidhi, laakiin mar walba dad aad kulmaysaan oo wax un ku wada. Almuhim mar walba marka kala baaro waxaa laga helaa qalab yaryaroo dhegeysi ah, qalab yaroo dhegeysi ah, qalab yaroo dhegeysi ah. Sidaa darteed oo leeyahay kuma kalsoonin oo waxaan ognahay haddee inay habeen imaalin doonayaan inay sirahna dhegeystaan na jaasuusaan. Mana sameynuu yidhi inaan soo gelino macnaha gudaha xarumaheena waaweyn ee sirdoonka gaar ahaan. Almuhim arrintaasi si haddii loo fiiriyo mufaaja'a ma ahan, haddana waxaa mufaaja'a ah inay sidaa u og yihiin arrinta Chinese ama Ruushka iyo hadday tahay wax weyn laga dhigaya ama laga dhigi lahaayo belayaa dhici laheed oo kada, laakiin Israa'iil waa iska normal, hadal laga sheekeeyo caadi ahaan ayaa loo arkaya. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin war dadkan ma duran yihiin macnaha, say wax u jiraan macnaha dad sidaa loo galayo oo haddana iska aamusan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dhinaca kale askarigii Gaza kusoo dhaawacmay haddee asagoo maskaxdiisa isku dardarsan tahay dhaawac kadib, qofkan dhibaato ka soo baxay Gaza uu kusoo dhaawacmay, wuxuu yimid marka la keenay isbitaalkii, waa la daweeyey, maxaan ku dhahay, lugaha laga jaray, weli lug dhacafan lugaha lagama jarine. Kadibna haddee maskixiyan ee u xanuunsaday, wuxuu sameeyey waa maxay marka inuu nolosha isdhaafiyo rabaa inuu isdilo, laakiin intuu isku dilaya maahan gurigiisa. Wuxuu soo baxay oo yimid xafiis ka mid ah xafiisyada dowladda Israa'iil ay leedahay, kaasoo horteeda intuu benziin isku shubay ayuu dab macnaha isku shida gaaray. Kadibna adig waa la qabtay oo waa laga gaaray ka hor inta macnaha jirkiisa uunan dabkii ku faafin. Marka arrintaasi shalay dhacday. Falanqeynta marka waxay tahay, waxay maraysaa yani xataa ciidamadeena inay dhambaal noo diraan ay leeyihiin war sidan oo aad dhammaan aad u jeedaan publica ah ayaan isu dilaynaa haddaadan arrintan wax ka qaban.
Haddaadan dhaqaalaheena hagaajin, haddaadan caafimaadkeenna aadan ka taxadarin iyo wixii lamidka ah. Tan halkaasaan oga tagaynaa. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay ninkii Iyaal Zamir ahaa ee taliyaha ciidamada Israa'iil ahaa, wuxuu taqriiban sida la leeyahay uu dacwo ahaan iyo dhambaalo uu u dirayaa dhinaca iyo Maraykanka. Asaga keligiisa ma ahan dabcan, rag badanaa jira oo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ah oo Trump ka codsanaya, please na soo dhexgal, jooji waxaan, ninkan waa waalan yahay, macnaha si kale ma lahan, dhig oo wax ku maqla ma lahan, taada ma ahane oo qabo istaaji. Trump mar hadda waad ogtihiin xaaladiisi Netanyahu. Marka Netanyahu wuxuu amray, waa arrin weyn, wuxuu amray in si toos ah Gaza loo qabsado. Gaza in ay Israa'iil, macnaha hadda ma ahan inay Gaza Israa'iil haysato, ma haysato, yani si haddii loo fiiriyo way haysataa, wayna haysatay, laakiin tan waxay kaga duwan tahay meelo qaar ay hadda Gaza ka joogaan, laakiin qabsasho rasmi ah oo shacabka naftirkooda ee hadda meelaha lagu kuusay in la dhex galo oo ayaga naftirkooda la kombeeyo oo halkan qayb la geliyo, halkaa qayb la geliyo, halkaa qayb lagu hayo, taasoo ujeeddadana ay tahay sida uu leeyahay macnaha ama warbixintan ay kusoo baxayso siyaasaddan cusub iyo go-aankan oo Netanyahu gaaray in Xamaas macnaha in alle inta la cibribtiri karo la ciribtiro oo adiga la dhex gala shacabka oo ciidamo tiro badan kuwa hadda ku jira ma ahane ka badan iyo awood badan la geliyo. Macnaheedu waa maxay taas? Duqeyn badanaa dhici doonta, dhimasho badanaa dhici doonta, waa sida hadda uu qorsheynayo. Almuhim, arrintii waxaa diidan ka soo taaganna waa taliyaha ciidanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay maya, annaga waxaan u imaanay meeshan waa maxaabiistan inaan qabsanno, aan ceshanno. Intaas dagaal soo socdana way dhici weysay. Kii iga horeeyey Yoav Gallant ula jeedaaye, macnaha wuxuu isu casilay markuu arkay in xaaladda ay socon weysay, waadna iska hor imaateen Netanyahu ula jeedaa, ilaan taliyihii hore ee ciidamada ama wasiirkii difaaca dhiciyay ciidamada, ma Yoav Gallant wuxuu ahaa wasiirkii difaaca, wuxuu ahaa kii kale Herzi Halevi wuxuu ahaa taliyihii ciidamada. Ninkan marka taliyihii ciidamada Herzi Halevi waa tii lagu bedelay. Almuhim, wuxuu leeyahay raggaasi waxay isugu dhacdeen dagaalka aan joojino iyo ma joojinayno. Marka meeshay taagnaayeen anna maanta wax ka arkaya uu leeyahay. Shalayto waxaan u malaynayay inay arrinta okay tahay oo aan wadi karno iyo wixii lamidka ah, laakiin intan ka badan balaayaan ku soconnaa. Netanyahu wuxuu leeyahay marka gal dagaalka ama ma ahan miya, dhig halkan macnaha jagadaada, iscasil, xataa kuma casilaayo, adiga iscasil, ka bax halkan, ama ma ahan miya dagaalka gal, oo ujeeddadana ay tahay Gaza waa in la qabtaa, Gaza waa in si kaamil aan ula wareegnaa. Arrintan marka ay soo baxday falanqeeyaasha in badanay ka dheheen hadalla ah, laakiin haddii aan laga hortagin sida ay leeyihiin in badan oo ka mid falanqeeyaasha, waxaa dhici karta wixii hore aan u aragnay wax ka duwan oo ka daran oo dhimasho iyo gaajaysin iyo wixii la midka ah. Arrinta kale, Netanyahu hadalkiisa dheer wuxuu ku andacooday oo uu leeyahay annaga hortii waagii hore Hitler sababta oo noo xasuuqay oo arrintaa keenta uu leeyahay waxaa ka horreysay in Yahuudda lagu tilmaamay dad xun inay yihiin, propaganda badan la furay, carruurta kirishtaanka ay dilaan oo ilaayaan, kadibna dhiiggooda ay cabaan, maxaan ku dhahay dadkay inta ka sameeyaan, yacni propaganda badana hee kirishtaankii badana aan la noolayn uu yidhi lanoo geliyey, taasoo keentay in dhiiggeena la banaysto. Haddeertaana wuxuu leeyahay marka arrinta socota ee Israa'iila wax gaajaysiinaysa, Israa'iila carruur leynaysa, Israa'iila saan samaynaysa, hadafkooda waa kaasa, laakiin ma yeelayno ujeeddadii iyo hadafkan u galnay Ghazana waan wadaynaa oo waan hee dhammaystiraynaa. Say kula tahay, ma ogolaan doonaa Trump in Gaza si kaamil ah marka howshan ama yani howlgalkan ay Israa'iil ay ku sheegayso inay kusoo afjarayso Xamaas in ay waddo, ama xoogaa way ka hor imaan doonaan? Ogow, si haddii loo fiiriyo Trump iyo ma ogola, laakiin haddana way ogol yihiin dartiisa. Marka saad u aragtaa arrintaasi? Intaa waa intii ugu dambeysay biidn illahi tacaala. Waxaa kolley inoo balan hadday noqoto inaan elboorka kasoo duubo ama haddaan markaas dega aan soo duubo insha Allahu tacala. Waan arkay waana xaqiiqatan dareemayaa taqriiban boqolaal adinkoo ah warka inuunan naga joogsan ayaad leedihiin, waana yani ilaah idinkiisa waan samayn doonaa insha Allah. Hal xataa Allah ka dhigo, laba Allah ka dhigo, waxaan awoodno ayaan soo gelin doonaa biidn illahi tacaala. Laakiin nacam, waxyaalaha ugu weyn laga yaabo inaan soo duubno waxaa ka mid ah, ilaan waa yani waxaan idin ahay sahan in badan oo idinka ka mid ahay, kumanaan boqolaal kun ah ee qurba joogta ah, haddii waddankii iyo xaaladiisa iyo wixii lamidka ah. Marka taana in badan aan soo gudbin doonaa waddankeenna, nolosha yacnihi sida amnigiisa, almuhim wax badan oo waddankii ka mid ah insha Allahu tacaala ayaan marka sahan idinku ahay. Marka taana waan soo gudbin doonaa ilaah idinkiisa, newskana hadba intaan ka awoodnaan soo gudbin doonaa ilaah idinkiisa. Intaasaa inoo balana. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online?
Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.